Arrin dil ah oo ka dhacday magaalada Laascaanood 15-kii bishii toddobaad 2018-dii, dilkaas oo uu geystay Axmed Cabdi Jaamac, uuna u geystay marxuum Sharmaake Maxamed Cabdi Shire oo ku geeriyooday taariikhda aan soo sheegay magaalada Laascaanood. Kadib ninkaasu wuxuu ka soo baxsaday meeshii falka dilka uu ka geystay, wuxuuna soo galay magaalada Muqdisho. Waxaan ku guuleysanay oo ciidanka hoggaanka baarista dembiyada ay ku guuleysteen in lasoo qabta gacan ku-dhiiglihii asagoo ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho. Hadda wuxuu ku xiran yahay, uu ku jiraa xarunta CID. Waa laga gudbay xilligii dembiile intuu dembi ka galo gobollada iyo degmooyinka dalka meel ka mid ah oo meel kale ku dhunto. Waxaan idiin sheegay 15-kii bisha inuu dilka geystay Julaay, waxaana qabanay oon gacanta ku dhignay 28-kii isla bisha Julaay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada oon ka codsanayna in cid kasta ee meelaha ay maamulaan faldembiyeed ku gasha ee ku soo dhunta magaalada Muqdisho inaan sidaan iyo si ka xooggan inaan uga hor tagno, ugana daba tagno, tilaabana aan ka qaadno sida haddeertan ku cad runtii war-saxaafadeedkeena. Ayagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale ciddii inta gobolka Banaadir faldembiyeed ku gasha maamul goboleedyada sidaasoo kale u cararto inay ku dhuumaleysto isku dayda inay nala wadaagaan nagana gacan siiyaan.